Annagu guddiga dabagalkaanayn waxaan weynay inaan loo diiday ragga DP World u qaabilsan, maad aragtay, qaranka ee shanta nina waa laloo diiday. Xukuumaddaa diiday in hor yimaadaan. Waxaa idinku filan oo layr bilaasha oon qofna lacag laga qaadan idiin samayn kara. Hal sano lacagta laga qaada $5 milyan kirada. War ma Ilaah baan idinku dhaariyey, ma waxaad ilmaadeertiin, ma waxaad walaalatiin kuwa hal sano 5 milyan idiin quuri waayo? Bal maadeer baa tihin, ma kuwaasaas ku qolatiin? Markaynu qabiila noqonnay, aynu reera noqonnay, eed inadeerkaayo tuuga oo shalay isagoo caydhaa intuu yimide fooqi kaa dul dhistay aad jeceshahay weli eed inadeer leedahay. Markaad leedahay uu kii madaxweynaha noqday shalay ee Berbere sheegtay, Berberaha degan, constituency-gayga degan, anaa cid walba ku garaacaye, weli sacabka looga garaacayo, ee halkan ragcaawa intay bas ku guraan ay ka dhaadanayaan hoolka halkan. Berbere ninka jeceli waa ninka biyo waraabiye weeye, waa ninka, maad aragta, leer idiin shida weeye. Waxaana lagu kalifaa golaha yaga iyo xildhibaanadeeda inaa Berbera laga hadli kari waayo. Annagu Berbere gacal baa noo iska ilaalin, wax siraad bileed sagita caawa, laakiin dareenkiina wuxuu keenayaa inaan usha biyaha la dhacno. Waayo waa iska ilaaliya, waxaan siraada yaana xagga ya maaha qoladan wax laalushtay dowladda maaha. Waxaan siraada iyadan mar hadday shacabkaa ku qanacsan oo reer Berbere xukuumadda aanu balleydhayo yaana kaa caban baan islahaa. Laakiin caawa dareenkiina halkan wuxuu sheegayaa inaynu ku tumanno, inaynu runta mar haddii xorriyaddii la taataabtay. Laba qodob baa muhiima. Dadku mar xorriyaddu ma baahna, marna noloshaygaan u baahnayn. Maalintay u baahdaan iminka, for example, haddii inta laynaga baktiyo baalaan baalaan leyrka yar baxaya, baashan la baktiyo, daaqadahana laynagu xidho, waxoogaa oxygeenta yaraato, inagoo isjiidhayno xooga baynu doonaynaa ama daaqadda inaan ka baxno ama albaabka inaan ka baxno. Dee nolosha laydh-la'aantay Berbere ku sugantahay waa markii dadku ay codkooga midaysan ay ku hadli lahaayeen ayaa la joogaa. Dee mar haddii, walaalayaal, dhegeys, dekadda Berbera waad arkaysa, anagii ka hadlayna baarlamaanka ee lahayn lacagtii miisaaniyadda Berbere mee. Saddex lacagayoobaa Berbere ayaa laga qaadaa. Mid waa kirada dekadda Berbera, waa $5 milyan. Lacagna waa lacagta faa'iidada, maad aragtay, laga helo. 30 sannadood lacagtiina laaluush baa loo bixinaya oo laydin soo doonanayo, kolba nin caaqila suldaan baa imanayay. Maalin keliya maydaan diidin oo maydaan odhan war leer nagu samee. 30kii sannadood marka ka timidana DP World baa laga keliyey. Annagu guddiga dabagalkaanayn waxaan weynay inaan loo diiday ragga DP World u qaabilsan, maad aragtay, qaranka ee shanta nina waa laloo diiday. Xukuumaddaa diiday in hor yimaadaan. Waxaana loo diiday inuu DP World galno weydiino halkay martaantidii ummaddu. Waa kan maantana Maxamed baa guddoomiyaha kaa guddiga dabagalka. Wuu isku dayi doonaa isaguna, waan ogaa inuu isku dayo. Lama ogola in la taataabto, laakiin haddaa idinku aadna raacdaan oo dareenkiinaan helno, qasab baan ku jiidhaynaa albaabka, qasab baan ku jiidhaynaa albaabka. Waxaa idinku filan oo layr bilaasha oon qofna lacag laga qaadan idiin samayn kara. Hal sano lacagta laga qaada $5 milyan kirada. War ma Ilaah baan idinku dhaariyey, ma waxaad ilmaadeertiin, ma waxaad walaalatiin kuwa hal sano 5 milyan idiin quuri waayo? Bal maadeer baa tihin, ma kuwaasaas ku qolatiin? Kuwaasaa idiin sheeganaya mujaahidiin iyo aabbaha baan xorayn. Wuu ku xoraysanayay. Waa halkii Maxamed Ibraahim Cigaale. Cigaal baa ku yiri, war dadka maydaan xoreyn, waa xoraysanayseen buu kura, tuug baa tihin. Geeduu ku xidhxidhay, iyagoo geedo ku xidhan bay ina Cigaal dhintay, ayuuna Cigaal dhintay. Wallaahi iyagoo geedo ku xidhan kuwa maanta dalka dhacaya ayuu wallaahi oo nin walba beertiisa tegay buu Cigaal dhintay. Waynu ka soo furno, madax baan ka dhiganay. Somaliland bay kala gooyeen, qayb ka gooyeen, qayb dhan baa tagtay. Inaan dhimanay, inaynaan noolayn, inaan cidi waxba iska kee tirinayn. Kuwa laylaantayda badintay berri yimaadaan baad yaad heesa saar, waa maxaygiiyo waa kii saro, waa kii sare. Dee markaasaan u noolaanaynaa.